Ku ciida camalka suuban, masjidka camira, ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban, masjidka camira. Camalka suuban, masjidka camira, ciziyo sharafiyo farxad ku ciida.
Team Luga Yaro, waa idi salaamay. Sideetiin, ma fiicantiin? Xaalada ka warama. Waxaad ii rajeeyaa dhammaantiin inaa fiicantihiin. Miskiintiin lugaha yareed ee codka waaweyneyd oo labadan beri channelka ka maqneed, maanta waa israacaynaa, suuqa galaynaa, waa soo adeegeynaa, dharka ciidda laisku soo diyaarinaa. Ciida soom mar hadduu 15 gaaro, soon waa dhamaaday. Gurigan waa la soomayahay anaga dhan. Nin meeshaan Mubaarak, aniga meeshaan ku cadaysanaynaa. Waxaa dhahay waa ku caawinaa hooyo, ilkaha waa ku caawinaa. Markale waa ku caawinaa, asagana wuxuu yiri waa is caawinaynaa walaaley, adiga keligaa ima caawinaysid. Amaante adna waa ku caawina, anaga caawir, waa ku caday, adna ii caday, ma fahant? Waxaa ku dhaha cadayga igu xoqay. Hadda haddana waxaan dhaha keen, haddana wuxuu yiri adigana keenaa ku cadayna, adigana ii caday. Anyway, meeshaan aan ku cadaysan waa si diyaarinaynaa. Asaga laba xaba canjeeraa u dubaa, undan waa quraacsiinaa, waa baxeynaa, ma fahantin? Asaga basaa guriga ka anfuran, inta kale waa la sooman yahay. Maantana waxaa u maleynaa inaan banaanka maxay aan ka afuri doono. So waxaan go-aansaday inaan labadii wiil usoo adeego, khamiisyadoodii salaadii ku tukan lahayeen iyo dharkoodii iyo waxa dhan ah hal mar ayaga dhinac dhinac u tuurno. Hadhow ani Randana Randa maadaama isku dhirar noqonay oo waxaa ku dhahay saaxiibta yeela ekaatay in hadhow magaalka oo dukaamaka Soomaalida aan ka qaraabano oo cabaayada meelahaas aan ka fiirsano aniga ayada. So maadaama labadii wiil maxay tahay aan rabnay inaan usoo adeegno, inaan maanta ayaga issoo dhaafino. Mubaarag quraaxa soo siiya, anaga dhan waa soo labisanay, waa soo baxnay. Waxaa ka bilaabeynaa dukaanka Soomaaliga. Dukaanka Soomaaliga markasta waa la muuraan, khamiisyada meeshasaa laga helaa, ma fahanteen? Soo khamiisyaha marka hore meesha oga soo fiirinaa, hadaa oga soo hela kheyr, hadaa oga soo waayana maalin kalaa nasiibka barobeynaa. Maadaama aniga iskool aa dhigto, ma helayo jaanis aa maalin kasta suuqa iskaga daba noqnoqdo. Hadhow iida markay soo dhawaatan ee aad usoo dhawaatan, waxaa waaye geb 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 waay, ma fahanteen? Soo marka waxaa rajeynayaa maanta inaa ayaga dhan aan kasoo dhamaado. Ayaga dhan maahan, Maxamed iyo Mubaarig inaan kasoo dhamaado oo dhinac dhinaca usoo tuuro, laakiin nasiib daro ma kasoo dhammaanin intii badneed, laakiin waa soo gaday. Waxaa u haray, maxaa la dhihi jiray, jaakado yaryar oo akiid ama roobaa da-aya ama qaboobaa jiro. Jaakada labis oo maxay tahay kaaliska arago labadooda isku eg aan rabaa. Waxaan ku dhahay sida caadiga Maxamed iyo Mubaarak way isku ekaanayaan, aniga Randan waa isku ekaanayna. Seedina haddii aan helna way aniga Randa dhar isku eg waa isku ekaanayna, haddii aan weynana kolley waa kala jeesan. Maxamed iyo Mubaarak sanadka hore waxay ku yiideen khamiis cad. So waxaan dhahay sanadkan khamiis cad yani ga ka siiya ama madow ama garey mid soo qaata. Khamiis cad waa kasoo tagnay maadaama sanadka hore khamiis cad ay ku iideen, ma fahateen? Anyway, markaa khamiisyadii aan kasoo dhamaanay, waxaan soo aadnay. Horta waxaan dhahay Mubaarak khamiis uma helaysa, laakiin nasiibkeyga Mubaarak khamiis waan u helay, weliba khamiis kaale iska arag oo jag ku ah u helnay. Waa soo cararnay dukaan meeshaan soo aadnay, dharkooda aan rabo haddana meesha inaa oga helo dharka wiilasha. Waxaa ku dhahay markaa raadinaysid way adag tahay, wax kalena ma ahane, aniga waxaan rabaa inay isku ekaadaan. So haddaan dharka Maxamed aan u helo, Mubaaraga sida lagu helo adag tahay, maadaama Mubaarak weli uu 3 jir yahay oo aada u yaryahay, ma fahanteen? Haddii xoogaa ay ahaan lahaayeen sida Randii Maxamed oo kale isku xog aada iskugu dhawaan lahaayeen, waa la hela, laakiin Maxamed iyo Mubaarak zaaid oo kala fogyihiin, zaaid, ma fahanteen? Anyway, waa kana, laakiin aniga waa isku dayaa ugu dambeyn adoo kusoo guuleysta dharo isku eg, laba sarwaalo isku eg, waawara isku eg iyo kaal iska arag. Jaakada bisa iga dhiman, ma fahateen? Jaakada labisoo macaan aad u raadinaa. Anyway, waa kana dukaankana soo galnay. Mid meeshaan oo Maxamed nagu leexyo, meeshaan dhar khatara yaalo, waa soo galnay. Maadaama maanta maalintiisii taa loo soo adeegayay, wuxuu isdhahayo waa wax fiicana kasoo helaybo dukaanku isdhahayo, dukaankana fiicanbo waa galnaa. Anigana saa igu taqaaniinba team Luga Yaro waxaan ahay xiliyada sale-ka ka qaalid aan ka qaraabtaa, ma fahanteen? Waxaa fiiriyaa app oo waxaa jiro oo kuu sheegayo meelaha sale-ka ka jiro, meelaha wax lasoo jebiyo, dukaamakaasoo kale ku agmeereystaa. Soo maanta meeshan aan soo aaday, meelo badan oo qiimo jabin ka jirtaa jirto. One chance, one goal, walaaley, ma fahanteen? Anyway, Meesha waa kasoo dhamaanay, waxaa kasoo helnay dukaankaas kasoo qaadanay. Haddana qeybta kaba Maxamed kaba qurux badan meeshan waa u raadinay, u raadinay, maadaama kaba cadcad aan rab inay xirtaan. Mubaarak kaba qurux badana u helay oo kaaliska aragay, laakiin Maxamed aniga kuma dhegin. Kuwaanoo kale u raba Mubaarak oo Maxamed inay isku ekaadaan, isku model, laakiin Mubaarak lambarkiisa 28 waaye, laakiin Maxamed ma la helin, soo idin dheh. Laakiin kaba kaloo cadcad oo caadi uu soo qaatay. Wuxuu yiri, "Bahashan yarta waan rabaa, markaan labistaan dhexda ku xiranayaa, telefoonkiian gashanayaa, hooyo macaan iisoo qaad." Waxaana kusoo riday saaxiib macaan, ma fahant? Oo kusoo ritay adigu meel meeshaan saa iskaga dawareeganay, iskaga dawareeganayna. Anii rinta waxaan ku dhahay, wax ma gadanaynayaa? Laakiin saa udhayn wax ma gadanayno. Waxaan helnay kabo qurux badanoo naag dheer iga dhigaya, wax ma qari kariye, anaa gaabanaya magtiin. Kaba taakale oo waxaa ku dhahay dheereenaayo oo laakiin taakadooda aan la fahmeyn oo buude oo qurux badanaa helay. Aniga waa soo qaata, waxaas dhahdaa cabaayad madoobe qurux badan aa heshid, kabaha cadcadka iskaga iid, ma fahanti? Anyway, waa iska soo qaatay kabahaas ayaga ah. Rando sidoo kale ayadana kaba ee ka heshay soo qaadatay. Hadda waxaa noo dhiman cabaayadihii, aniga Rando waxaa noo dhiman cabaayadaha, ma fahanteen? Saa soo socona, meel meeshaana imaanay, dukaanka adeeganayno Primark. Primark Soomaalida qaarkood way ka dhacdaa, way qariyaan. Primark way qariyaan, ma fahanteen? Haddana way ka adeegtaan, haddana way ka faaraan, ma fahanteen? Laakiin anaga waxaas liiguma yaqaan, walaaley, anagu dhala cadeey ay fahmaysaa. Primark dukaanka ugu badan ee ilmihayga uga adeego ugu badan xiliyada winterka, kabaha barafka, kabayowga, Allah mustacaan, jaakadaha inta badan C&A da iyo Primarka u badan iyo H&M-ka. H&M-ka uniform dharkeeda uniform. H&M-ka dhar waxay keentaa aysan bedelin, hal color eh, dhar fiican lagama soo helo. Laakiin C&A da iyo Primarka the best waaye, waana dukaamaka ugu badan dadka ilmaha ay ka adeegtaan. Amaa Soomaali maryooley wayna ka dhacaan, wayna ka adeegtaan, ma fahanteen? Bacdaasaan soo rarana dee, anigoo cid weji kamelihi, ma fahanti? Anyway, bacdaasaan soo raranay, waxna ma qariyo dee, dhala cadee ay walaalay. Waa hata xaafadeeniyaa sii soconaa, xaafadeena masii soconee. Waxaan soo aadnay, waxaan soo raacnay, waxaan soo raacayna. Kadibna waqtigiyaa la gaaray, meel meeshaana imaanay, waa soomaneen. Timir yar iyo waxaa ku dhaca cabitaan yara bis aan afka gashanay. Waxaan dhahnay maqaaxidana aadaynaa, soo baxa. Maqaaxidiyaa soo aadnay, inkastoo ay gaajo nagu qabooda, laakiin furumka chickenka waxaa ku dhahay dhanaan waaye, macaan waaye, salaatadiisa iyo aan jeclahay. Maxamed asaga bariisuu ku dalbaday. Qof kasta waxaa ku dhahay chickenkiisii wixiisu soo dilay. Anagoo dharagsan markaan gurigeeniya soo aadnay, ma fahanteen? Waa kaas hadee walaalayaal, like-ta saara, subscribe-ka saara. Baryahan waa iga seexateen. Anigu markuu subscribe markay like-teeda yar tahay waa ka niijabaa. Markay daawashada iyo like-ta ay lul tahay, like-ta daawashada ay yar tahay, ani maxaa dhihi jiray, YouTube waa ka niijabaa. Marka like-ta la saaro, subscribe-ka la saaro, gambaleelka furto. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Aniga hooyo masaakiina iska ahay, waqti badan ma haysti. Xilli hore ilmihii usoo adeegtaa, waxaa usoo gadanaa, usoo iibsadaa dee. Marka waa kaasaa, waa iska soo adeegta, maadaama iskool qarraf aan dhigto, waqti badan aan helaynin dee. Qeyr adin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigeena imaada, bye bye.